Ayaynu in badan dadaal badan ku bixinaa, walaalayaal. Camalka adduunyada, walaalayaal, dadaal badan baynu ku bixinnaa, waynu qorshaynaa, qorshayaal iyo balaanno ayaynu dejinnaa, qorshayaal dhow iyo qorshayaal dhaadheerba waynu dejinnaa, walaalayaal. Waxaynu samaynaa daraasooyin ayaynu samaynaa markaynu doonayno camalka adduunyada inuu midhodhal badan iyo faa'iido badan aynu ka gaadhno, walaalayaal. Laakiin dabeetana markaynu qorshayaashaa dejinno, daraasooyinkaa aynu samayno, aynu isha iyo baalkaba ka dhammayno, aynu aada uga fikirno sidii waxa deetana aynu maskaxdeenna iyo maankeennaba aada u mashquuliya, sidii oo muxuu ahaa qorshahaasi uu faa'iidada ugu badan iyo natiijada ugu weyn iyo midhodhalka ugu badan looga gaadhi lahaa, walaalayaal. Axibati fillah, walaalayaal. Laakiin naftayda, walaalayaal, had iyo jeeraale khudbadda aynu akhrino, had iyo jeeraale halkan, walaalayaal, waxaa laga yaabaa cidda ugu badanay khudbaddaasi baraarujinteeda waa aniga, walaalayaal, iyo naftayda. Waxaan u malaynayaa maalintii masaajidkani waa masaajidkii ugu horreeyey ee xaafadan salaada jimcaha laga ogo. 20 sano meelahaas bayn u malaynayaa imaka, iyo haddaanay ka badnayn ugu yaraan ayay dhan tahay intaynu khudbaddan akhriyeyn. Cidda ugu badan, walaalayaal, waxaa laga yaabaa maalmahan idiimaan imanin, baahida ugu badan cidda dareemaysa waa aniga iyo baraarujinta. Bini aadamku baraarujin buu ku nool yahay. Qalbigeennu, walaalayaal, inuu cajiib yahay waxaa ku tusinaysa yaa ayuha nabiyu ittaqi illaah. Nebigii Ilaahay baa lagu yidhi, nebi Allow, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso. Walaalayaal, adduunyadaas qorshaha aynu u dejinnay ee aynu sidaa uga fikirno ba aynu isweydiinno nolosha maxay tahay marka adduunyadan, adduunyada dadaalkaa intaa le aynu ku bixinayno inaynu miisaamano miyaanay ahayn? Inaynu su'aalo isweydiinno miyaanay ahayn? Ilaahay baa ina yidhi alhaakum attakaathur, war waxa idi halaagay, waxa idi waalay, waxa idi wareeriyey, waxa wakhtiga idinka qaaday beretanka adduunyada. Bal fiirsada, waa beretanka adduunyada ayaa idi halmaansiiyey noloshiinnii dhabta ahaa, noloshiinnii dhabta ahaa ayaa idi halmaansiiyey. Alhaakum attakaathur, wareerkaasaad ku jirtaan ilaa geeridu idinka imanaysa, xataa zurtum lmaqaabir, ilaa qabriga laydi geynaayo, warwarkaa iyo walbahaarkaas baad ku jirtaa. Walaalayaal, miyaanay mudnayn dhacdooyinkan hadhiyo habeen inaga dhex dhacaaya ee hebel leh ee aynu garanayno ee dadkeenniya ee magaca lahaa ee maamuuska lahaa ee maalka lahaa iyo halka uu maalin kasta muxuu ahaa si kedise ah wakhtigeennii baynu ku bixinnay. Ilaahay wuxuyna leeyahay alhaakum attakaathur, war waxa beretankaasa idi halmaansiiyey. Adduunkii salaadii baad ku ilowdeen, cibaadadii baad ku ilowdeen, dikrigii baad ku ilowdeen, Ilaahaynii baa idi ilowsiisay arrimahaasi. Idinkoo sidaa u mashquulsan ayaa deetana albaabkii muxuu ahaa malakulmowdka albaabka idinku soo garaacaya. Walaalayaal, aynu isweydiinno Dadkaa magaca leh ee maamuuska lahaa ee hebel lahaa xaggee la geeyaa maalin kasta, walaalayaal? Meesha la geeyo somaynaan aragkarayno, walaalayaal. God yar baa loo qodayaa, dadkiibaa kaxaynaya, gurigii looma oggolaanayo, guryihiisii iyo daarihiisii iyo awlaaddiisii iyo ehelkiisii loo oggolaan maayo inay sii joogaan, raalli kama noqonayaan. Waxay ka wada muxuu ahaa, ha la dedejiyo, godka ha la geeyo, bohosha ha la geeyo, ayaa nin kasta oo caaqil kastaa ku talinaya. Godkaasaa loo qodayaa, markaasaa haddana dhinac kale loo sii qodayaa, markaasaa lagu sii albaabayaa, markaasaa haddana waxaad ciid aragteen la duldhigayaa. War meeshaasi miyaanay u baahnayn meel laga fikiro, walaalayaal? Miyaanay mudnayn meel laga fikiro oo mudan inay qofka muslimka isweydiiyo adduunyadeennan aynu joogno iyo acmaasha yoomigaynu qabanayno, aynu subax kasta u kalahayno ee aynu qorshaynayno, inaynu ku darno miyaanay mudnayn? War ubadkeennu inama anfacayo. Ubadkeennu dadaalka aynu siinaynaa haddii uu ka madhan yahay dadaal diineed haddaanu ahayn, qof kastaa Ilaahay keligii is hortaagaya, walaalayaal. Waxaa la weydiiyey Cali bnu Abi Taalib ayaa lagu yidhi, adduunyada ka waran, Caliyow? Wuxuu yidhi, adduunyada ninka bad qabaa ee caafimaad qabaa werwer unbuu ku jiraa, werwer, macaan baa kugu dhici, dhiikar talow, kan talow, werwer buu ku jiraa. Ka xanuunsanayaana isaguna murugo iyo nadam buu ku jiraa, oo dee walbahaar buu ku jiraa. Waa laba. Ka wuxuu yidhi caydha saboolkiina murugo ayuu isaguna ku jira, murugo iyo xusni buu ku jira. Waa saddex. Ka qaniga ah isaguna wuu imtixaaman yahay buu yidhi. Imtixaan, wuu imtixaaman yahay, imtixaan buu ku jiraayo. Waa nin dooni sidato, doon baa wadata, doon ayaa wadata, meel ay ula kicina la garan maayo. Walaalayaal, nin kaleoo dadkii wa wanaagsanaa ka mida ayaa lagu yidhi, bal adduunyada ka waran. Adduunyada wuxuu yidhi, saddex caaqil ayuunbaa ka badbaada. Saddex caaqil, ninka saddexdaa ka mid noqda ayaa indheergarada buu yidhi. Kow, adduunyada ninka ka tagta, iskaga taga intaana iyadu ka tegin, kaasi waa caaqilo, waa indheergarad. Adduunyada ninka iskaga taga intaana iyadu ka tegin. Ninka qabrigiisa sii dhista oo sii qurxiya inta aanu tegin, kaasina waa caaqil buu. Ninka ilaahiisa u diyaargarooba la kulanka Ilaahay, وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى, ninka la kulanka Ilaahay u diyaargarooba oo siduu ilaahiisa kulankaa Ilaahay uu la kulmaayo Ilaahay uu raaligelin lahaa ku dadaala, ninkaasina waa caaqil. Walaalayaal, war imtixaan baynu ku jirnaa, walaalayaal, imtixaan baynu ku jirnaa. Maalin kasta waxaynu qaadan kaxaynaynaa dadkeennii baynu qaadan kaxaynaynaa, qabri baynu geynaynaa. Halkaasi Ilaahay uu ina yidhi, waxa idin wadata dabayl baa idin wadata iyo doontaasiye ka diyaargarooba. Aynu walaalayaal meeshaa ka u diyaargarowno. Meeshaasi qabriga iyo godkaa laysku ridaayo, waar waxa uu mudan yahay waa masiirkeenna iyo aayaheenna. Qof kastow, aynu wakhtigeenna ku bixinno oo maskaxdeenna ku bixinno oo aynu ka fikirno oo adduunyadeenna aynu ku xidhno aakhiro.
War adduunyadeenna haddaynu aakhiro ku xidhi weyno, wayna halaagaysaa. Marka aad shaqo kastood qabanayso iyo tallaabo kastood qabanayso, aad isweydiiso: ma minus baa mise waa plus? Adduunkii aakhiradaadiinba waxbay u kordhinaysaa mise waxbay kaa dhicinaysaa? Tallaabo kasta, khudwa fii kulli khudwa fi hadihi alxayaati addunya alatii tatakhataa wa fi ayi camal taquumu, laa budda an tas'al cala nafsika: hal hadihi alcamal wahal hadihi alkhudwa wahal hadihi alkalima taziid fi miisaani xasanaatik am tanqusuhu? Su-aashaasaa mudan inaad isweydiiso. Kelma, eray kastood odhanayso, kelmad kastood odhanaysaa, halkay gelaysaa? Waa la xaraynayaa, waa filing system baa jire, fayl baa laguu gelinayaaye, talow maxaa ku qormaaya? Hadday kelmad tahay, hadday tallaabo kasta tahay. Walaalayaal, adduunyadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, waxa uu ku sheegay lacibun walahwun. Inama alxayaatu addunya lacibun walahwun waziinatun watafaakhurun baynakum watakaathuru fi lamwaali waalawlaad. Adduunyadani buu Ilaahayna yidhi lacibun walahwun, waa dheel iyo dhalanteed iyo madadaalo Alla ku tilmaamay. Bal ka warrama madadaalo, madadaalo ka warrama, miyaanay madadaalo ahayn? Markaad hadh iyo habeen waxaad soo tabcaysay, hadh iyo habeen ubadkaad soo korinaysay, hadh iyo habeen wakhtigaagii waxaad ku bixisay, god keliya adigoo qaawan oo laba qayd xidhan, bohol lagugu riday oo ciid aan furaash yarna aan lagu dhigaynin, miyaanay dhalanteed ahayn? Walaalayaal, war meeshaas aynu u diyaar garowno. Ilaahay, walaalayaal, hayna waafajiyo. Aquulu maa tasmacuuna waastaqfir allaha lii walakum faastakfiruuhu inahu huwa alghafuur raxiim.